Maxkamadda darajada koowaad ee heer gobolka ayaa xukun dil toogasho ah ku xukuntay Mawliid Maxamed Jaamac oo lagu eedeeyey inuu dil u geystay marxuum Maxamuud Cali Muuse oo 50 jir ahaa, kana mid ahaa saraakiisha ciidamada milatariga Qaatumo, islamarkaana lagu dilay deegaanka Buqdharkeyn ee galbeedka gobolka Sool maalmo ka hor. Eedeysanahan oo baxsaday markii uu dilka geystay waxaa saacado gudahood soo qabtay ciidanka qaybta ee gobolka Sool oo garab ka helaya ciidanka birmadka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool ayaa warbaahinta u akhriyey xukunka dilka toogashada ah ee lagu riday Mawlid Maxamed Jaamac oo horey u dilay, Allaha u naxariistee, marxuum Maxamuud Cali Muuse.
Maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay dil toogasho ah gacan ku dhiigle Mawliid Maxamed Jaamac ina Wiilo Jaamac, 25 jir ah, looguna qisaasayo dilkii uu geystay ex kornayl Maxamuud Cali Muuse ina Faadumo Xirsi, bishu markay ahayd 24 bishii saddexaad 2024-ka. Waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka, Suurat Albaqara aayadda 178, 179 iyo Suurat Almaa'ida 45 iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa lagu xukmay dembiile Cawil Cabdi Maxmed ina Sucaad Axmed, 18 jir ah, 6 bilood oo xadhiga, kaasoo ah sababay inuu fakiyo gacankudhiiglaha. Xukun wuxuu soo baxay bisha maanta 6-da bishii afraad 2024-ka. Waxaa furan rafcaan 30 beriya. Ciddii aan ku qancin, waa bilaahi towfiiq, maxkamaddu way xidhanta.
Ugu dambeyntiina maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool iyo xafiiska xeer ilaalinta oo iskaashanaya waxa ay go'aamiyeen in qisaasta laga oofiyo Mawliid Maxamed Jaamac sida ugu dhaqsiyaha badan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.